Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin hubka cusub iyo nidaamka difaaca ee Xisbullah ay la soo baxday ee walaaca iminka ku haya Israa'iil. Tan iyo markii uu dhacay duulaankii 7dii Oktoobar ee xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil, maalin kadib waa 8dii Oktoobar, Xisbullah waxay bilowday howlgallo military oo kooban oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Howlgalladaasi ayaa intooda badan waxay sababeen in waqooyiga Israa'iil deegaano badan oo ku yiil laga qaxiyo dad aad u fara badan. Xeryaha militariga Israa'iil ayaa si joogta loo duqaynaya. Culays weyn waxaa iminka uu saaran yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, taasi oo ku aadan kumaniyaalka kun ee qof ee laga qaxiyey gobollada ku taagsan xadka Lubnaan, halkaasi oo si joogta dagaalyahanada Xisbullah weeraro ay ugu hayaan. Laakiin toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay weerarada ay isku hayaan ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Magaalada Xayfa ayaa ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee la duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Gobolka Jililta Sare, buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato Syria ayaa sidoo kale si ba'an loo duqaynaya. Waxaana laga cabsi qabaa dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil. Xogeyaha muuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo haatan socdaal ku maraya Bariga Dhexe ayaa maalinimadii shalay shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay inay ka walaacsan yihiin dagaal buuxa oo ka dhex qarxa Xisbullah iyo Israa'iil. Geesta kale, madax soo martay ciidanka Israa'iil iyo kuwa iminka kaydka ah ayaa waxay dhammaantoodba ka digayaan in ay dhici karto Israa'iil inay burburto haddii dagaal buuxa ay la gasho Xisbullah. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhowr goobood oo xarumaha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin iyo kuwa sirdoonka in Xisbullah ay duqeeyeen. Arrimahaasi oo idil oo taagan, waxaa haatan walaaca ugu weyn Israa'iil oo ka haystaa hubka casriga ah ee ay la soo baxeen Xisbullah. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil ayaa xitaa waxay sheegayaan inay dhici karto Xisbullah inay adeegsato gantaalo Ruushka uu farsameeyey iyo kuwo kale oo Iiraan ay farsamaysay oo ay wax ka bedeleen. Waxaana la leeyahay gantaaladaasi haddii dagaal uu dhaco meel kasta oo Israa'iil ka mid a cardaadiqaha ayay ka dhigi karaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa haatan nidaamka difaaca iyo hubka casriga ah ee ay la soo baxeen Xisbullah, gaar ahaan walaaca weyn ee Israa'iil soo food saaray.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayoo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kurgalay wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la leeyahay Israa'iil iminka wadnaha ayay farta ku haysaa oo waxaysan filayn bay arkaysaa. Maxaa warkan cusub iminka ku soo siyaaday?
Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, labada dhinac dagaalka dhex maraya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa sii xumaanayay, gaar ahaan duqeynta ee ka imaanaysa dhinaca Xisbullah iyo howlgallada Ayaa sii kordhayay, halka abaanduulaha ciidamada Israa'iil Herzi Halevi uu sheegay in dagaal toos ah laga yaabo in ay la galaan Xisbullah, wuxuuna sheegay in waktigii go-aanka la qaadan lahaa uu soo dhow yahay. Taasna waxay ka dambeysay mar ka sii horreysay hadal uu jeediyey wasiirka amniga qaranka Ben Gvir oo ku hanjabay in ay gubi doonaan Lubnaan. Ilaa iyo intii uu bilowday howlgalkan la yidhaahdo Duufaanta Al Aqsa 7dii Oktoobar, cabsi xoog leh ayaa dadka deegaanada Israa'iil oga sameysay xuduudka waddanka Lubnaan soo wajahday, waxaana muuqata in Xisbullah gantaaladooda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay sidii roobkii oo kale ugu soo da'aan. Deegaanadii laga sameeyey xuduudka ku yaala ama ku teedsan waqooyiga Israa'iil ayaa hadda waxay noqdeen meelo laga kala guuray oo cidlo ah, iyadoo Israa'iilna ay si joogto ah deegaano kale dadkiisa dadkii deganaa ay u daadguraynayso, oo tuulooyin fara badan oo xuduud ku yaalay ayaa hadda waxay yihiin cidlo. Hubaashii awoodda military ee Xisbullah ayaa waxaa la sheegay inay horumar weyn samaysay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana lagu tilmaamayaa in xeerarkii dagaal ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah inay isbedelayaan, haddana Xisbullah inay isticmaalayso wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda hub casri ah oo ay ku weerarayso Israa'iil, iyo waxayna calaamad u tahay baa laleeyahay dagaalka labada dhinac in uu weli yahay mid si taxadar ah ay labadoodaba ay dagaalka ay tartiib tartiib kor ugu qaadayaan ama u kordhinayaan.
Waaya Maxamed, dhinaca kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxay walaac ka qabtaa. Markii hore waxay islahayd awoodda xagga cirka aad ku sarraysaan Xisbullah waad buuran kartaan marka la eego diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil ay ku hubaysan tahay. Iminka waxaa laleeyahay nidaam difaac oo cajiib ay la soo baxeen. Maxaynu ka ognaa arrintaas Xisbullah ay la soo baxday?
Sanadkii 2021kii ayaa wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa oo la yidhaahdo Jerusalem Post waxa uu soo saaray warbixin uu ku tilmaamayo Xisbullah in ay gacanta ku hayaan ama ay haystaan hubka difaaca ee cirka oo Ruushku sameeyo, awood u leh inay ka hortagaan duulimaadka xagga cirka ah ee koonfurta Lubnaan ay damacsan tahay inay Israa'iil ku qaado, iyo buuraleyda Qalamuun ee waqooyiga galbeed ee ku yaala Dimashq iyo gobolka la yidhaahdo Bikac. Waxaana warbixinada lagu sheegay isbedelada ku yimid Lubnaan marka la fiiriyo xagga difaacooda cirka waxa uu ka hortegi karaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Waxaa iyadana walwal weyn ku haya saraakiisha Israa'iil cabsida laga qabo nidaamka difaaca ay Xisbullah ayaga laftirkooda leeyihiin, kaasoo carqalad ku ah xorriyaddii Israa'iil hawada Israa'iil ku mari jirtay. Waxaana dhacday baa leeyahay Oktoobar 29keedii 2023ka in Xisbullah ay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha daroniska ama diyaaradaha duuliya lahayn Israa'iil leedahay oo dul maraysay koonfurta Lubnaan, waxaana lala dhacay ama lagu soo riday gantaal lagu difaaco cirka ee dhulka laga riday. Xaaladdaas ayaa waxay ahayd tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo xisbigu ku dhawaaqo inuu soo riday diyaarad ka mid a diyaaradaha ugu caansan uguna qaalisan ee Israa'iil leedahay. Nidaamka difaaca Xisbullah ayaa iyana waxaa la sheegaya inay ka mid yihiin SA-8 oo ah gantaal riddada dhow ah oo asna dhulka laga rido cirkana lagu difaaco oo lagu qaado baabuur soconaysa. Waxaana ay leeyihiin baa leeyahay baabuurtaasi lix lugood, waxaana la bedelay qaabka gantaaladaasi loo rido, waxaana uu qaadaa lix gantaal, waxaana lagu daray baa leeyahay raadaaro helaya diyaaradaha. Waxaa sidoo kale jirta baa leeyahay nidaamka la socoshada diyaaradaha oo H band la yidhaahdo oo 30 kilomitr wax ka arkaya, iyo J band mid la yidhaahdo oo asna ah raadaar ilaa iyo 20 kilomitr kala socon kara, iyo mid la yidhahdo I band oo ah.
Raadaar la hago oo ilaa 30 kilomitir asna socon kara, oo looga gol leeyahay in ay hagaan laba gantaal oo bartilmaameedka la fiirsanayo. Nidaamka difaaca ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah leeyahay Xisbullah haysato SA 17 oo xagga cirka lagu difaaco, kaasoo ah gantaal ridada dhexe ah oo asna dhulka laga rido. Casriyeyn ayaa lagu sameeyey. Buk M1 nidaamka difaaca oo asna baabuurta lagu riixi jiray ayaa lagu bedelay. Waxaadna moodaa inuu afar gantaal ridayo. Bartilmaameedka raadaarkiisa helaya, waxa uu raadaarku ku hagayaa ilaa iyo hadafka oo gantaaladaas ay ka hareeraan. Dagaalkana waxaad moodaa in qaabku u soconayo lagu maarayn karo. Gantaallo kale waxay leeyihiin ayana iswada iyo nidaam ilaa iyo diyaarado maraya 10 ilaa iyo 24,000 oo mitir ayay beegsan karaan oo gantaale la heli karaan. Waxaana la sheegayaa halkii mar waxaa laga ridi karaa ama ay beegsan karaan 24 hadaf isku mar oo dhinacyo kala duwan ah. Waxaadna moodaa marka la fiiriyo gantaalada ridada dhexe ah ee difaacii cirka ee SA 22 ee Ruushka uu sameeyey sagaashameeyadii in hadda lagu xoojiyey in lagu difaaco oo keliya bartilmaameedyada istiraatiijiga ah. Nidaamkan difaaca ayaa sidoo kale waxa uu ka hortegi karaa diyaaradaha noocay kasta yihiin, ama ha noqdaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama diyaaradaha dagaalka. Waxay sidoo kale ka hortegi karaan gantaalada ballisticada la yiraahdo iyo kuwa cruiska loo yaqaano. Waxaana ku rakiban baa leeyahay 12 gantaal oo diyaar ah oo islamarkaa ka hortegi kara. Waxaana uu leeyahay baa leeyahay shidaal uu sito ilaa iyo 20 kilomitirna si degdega ku gaari kara.
Waaya, dhinacaas waa dhinaca gantaalada iyo hubkan casriga ah. Dagaalkan waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa muhiim ah droniska, ha noqoto kuwa sahanka iyo kuwa ismiidaamiya. Marka taana inooga warran, Maxamed.
Bishii January ee 2024-ka 6deedii iyo 9keedii, Xisbullah waxa ay ku guuleysatay in laba diyaaradood dronis ay ku weerarto bartilmaameedyo Israa'iil ku yaala. Midkii ugu horreeyey waxa uu ka dhan ahaa nidaamka hagista diyaaradaha ciidanka cirka ee Israa'iil oo surnaa buur la yidhaahdo Maron. Midka labaadna waxaa lala beegsaday xaruntii taliska ciidamada waqooyi ee ku yaala magaalada Safed. Waxaana la tilmaamayaa labadaasi weerar in ay ahaayeen khalad weyn iyo khalal weyn inuu ku yimaado nidaamkii difaaca cirka Israa'iil. Waxaana su-aal laga keenayaa diyaaradaha droniska ee ururka Xamaas leeyihiin inuu gacan weyn ka geystay in uu isu dheelitirnaantii xagga difaaca uu isbeddel ku keenay marka ay timaado Israa'iil. Waxaadna moodaa qiyaasaha qaarkood in Israa'iil hay-adda la yidhaahdo Alma Research Center ama xarunta cilmi baarista ee Alma 2021-kii waxay sheegtay Xisbullah inay haysato 2000 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, oo weliba waxay intaa ku dartay xisbiga wax rasmiya uu sheegay lama yaqaano, waa iska qiyaas weeye. Waxaana lagu isticmaalaa diyaaradahaas xaalado kala duwan iyo dagaalo kala duwan. Xisbullah xogaheeda guud Sheekh Xasan Nasrallah ayaa isna sheegay in diyaarada ismiidaamiya ama isqarxiya markii ugu horreysay ay isticmaaleen sanadkii lasoo dhaafay. Ciidanka Israa'iilna waxay ku warbixiyeen in 19 goor in diyaaradaha noocaasa lagu soo riday Israa'iil oo koonfurta Lubnaan laga soo riday, kuwaasna inay khatar ku yihiin Israa'iil ilaa iyo wixii ka dambeysay bishii Oktoobar 2023-ka. Xisbullah hubka ay haysato oo diyaaradaha droniska ay ku jiraan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah leeyahay diyaaradaha dronis oo noocyo kala duwan ah, qaar loo isticmaalo duqeyn, qaar ismiidaamin loo isticmaalo, qaar loo xog ururin loo isticmaalo. Awoodooda waa kala duwan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay midka la yidhaahdo Mirsaad 1 iyo Mirsaad 2 diyaaradaha la yidhaahdo, oo ah diyaaradihii Iiraan ay hore u samaysay oo loo aqoon jiray Muhaajir 2 iyo Muhaajir 4. Waxa ayna gaari karaan baa leeyahay 50 ilaa 150 kilomitr.
Waxaana ku rakiban baa leeyahay 3 ilaa iyo 4 kaamero oo macluumaad kusoo urursato. Marka ay timaado diyaaradda Ayuub loo yaqaano oo lagu magacdaray Sheekh Xuseen Ayuub, oo kamid ahaa mid kamid ah caqliga ugu muhiimsanaa ee hubka uu sameyn jiray Xisbullah, ayaa waxa uu gaari karaa, waxaa diyaaraddaas daroonka ah Ayuub la yirahdo waxay gaari kartaa 1700 ilaa 2400 oo kilomitr. Waxa ayna qaadi kartaa baa leeyahay bambooyin ishaga oo sugan, sida qiyaasaha qaarkood lagu helayo. Waxaa asna jirta baa leeyahay diyaaradda noocan loo yaqaano Abaabiil, oo iyadana ah diyaarad isqarxisa oo gaari karta ilaa 150 kilomitr, qaadi kartana bam culeyskiisa uu yahay 45 kilogram. Marka ay timaado diyaaradda loo yaqaano Xasaan, ayadana waxa ay socod kusoo martaa ama kormeer kusoo martaa dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Bishii February 2022-kii ilaa iyo 40 daqiiqo ayay 70 kilomitr gudaha Israa'iil howlgalle kasoo fuulisay macluumaad ururin ah, kadibna si nabada ayay ugu soo noqotay saldhiggii ka kacday ee ururka Xisbullah lahayn.
Waa gartay. Dhinaca gantaalada bal aynu eegno iyo Xisbullah waxa ay ku hubaysan tahay.
Qiyaasaha qaarkood ururka Xisbullah waxa uu ka mid yahay ururada aan dowliga ahayn ee ugu gantaalada badan, si joogta ahna gantaaladiisa u casriyeeya. Gantaalada uu haystana aad ay u fara badan yihiin. Xisbullah waxa uu haystaa gantaalo qiyaasta saxa ah cid taqaano lama arko, laakiin Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa Xisbullah gantaalada ay haystaan in ay ka badan yihiin ilaa iyo 150,000. Bishii November 2023-kii Sheekh Xasan Nasrallah, xogayaha guud ee ururka Xisbullah, ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay gantaalka la yirahdo Burkan 2 lagu isticmaalo dagaalka, kaasoo xisbiga uu la bartilmaameysaday 4 gantaalo oo Burkaan ah xaruntii taliska ahayd ciidanka Israa'iil la oran jiray qaybta 91aad oo ku taalay xeryaha xerada loo yaqaanay Barnet. Sida laga soo xiganayo Sheekh Xasan Nasrallah, Barkaan ayaa waxa uu qaadi karaa gantaal gaaraya inta u dhaxaysa 300 ilaa iyo 500 oo kilogram, waxaana nustan wey. Waxaana gantaalkaasi laleeyahay waxa uu ka mid yahay gantaalada ugu sugan marka la rido, burbur weynna geersan kara. Waxa uuna gaari karaa meel walba oo Israa'iil ka mid a. Bartilmaameedkiisana waxa uu yahay mid sugan, khaladkiisana uu yaryahay, waxaana uu cabsi weyn geliyaa saraakiisha waaweyn ee ciidanka haga. Markii haddii dagaalka uu sii ballaartana, Xisbullah waxaa laga yaabaa gantaaladaas inay isticmaasho. Israa'iilna waxaa lagu khasbayaa inay bedesho nidaamkeeda difaaca si ay u difaacdo goobaha militariga xasaasiga ah iyo goobaha kale. Xisbullah ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay gantaal magaciisa la yiraahdo Thar Allah oo laba dhuunla ah. Gantaalkaasi waxaa laleeyahay waxa uu yahay nidaamka difaaca hubka ayuu ka hortagaa. August 2023-kii ayaa lagu isticmaalay bartilmaameedyo Israa'iil leedahay, waxaana uu leeyahay laba dhuumood oo uu ka rido gantaalka magaciisa Cornet la yidhaahdo. Intaa waxaa dheer baa leeyahay gantaaladan ishagina dhulka laga rido, ayagana Xisbullah waayahan dambe dagaalkii 2006-dii ay isticmaashay. Haddana waxaa laleeyahay ayaga iyo gantaalada Katushaha loo yaqaano ayaa oo Ruushka uu hore u sameeyey ayaa waxay gaari karaan ilaa 40 kilomitr, waxaana hadda socda baa leeyahay inay qaadi karaan ilaa iyo 20 kilogram oo qaraxyo ah. Fajar 5 ayaa jira oo ilaa iyo 75 kilomitr gaari kara, qaadi karna ilaa iyo 90 kilogram. Zilzaal midka la yirahda ayaa jira oo aad looga boqo, kaasoo gaari kara ilaa iyo 160 kilomitr, wuxuuna qaadi karaa 2 tan culays gaaraya oo qaraxa. Waxaa sidoo kale jira mid lagu sheego inuu yahay dagaalyahan oo 600 oo kilogram qaadi kara. Skatka oo ah kuwii ay Ruushku samayn jireen ah 700 oo kilomitr gaaraya ayaa isna 800 oo kilogram qaadi kara. Waxaad moodaa in ay gantaallo noocyo kala duwan ah oo cabsi weyn Israa'iil ku haya in ay leeyihiin Xisbullah.
Waa garta, cabsi baa soo hadal qaaday, gaar ahaan dhanka Israa'iil. Marka walaaca Israa'iil ee ugu daran marka maxaa lagu sheegay?
Warbixin lagu daabacay bogga internetka ee Walla loo yaqaano ee afka Hibruuga wax ku qora bishii January 5-teeda, saraakiisha ka tirsan ciidamada qalabka sida Israa'iil howlgallada u qaabilsan ayaa waxay sheegayaan hanjabaadda iyo cabsida kasoo fool leh ururka Xisbullah ayaa waxay tahay mid aas aas sugan ku taagan, gaar ahaanna wixii ka dambeeyey baa leeyahay in ay samaystaan awood aad u ballaaran 10kii sannadood ugu dambeeyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in Iiraan ay hub qarsoodi ah u soo qarisay iyo teknoloji casri ah. Waxaad moodaa wixii ka dambeeyey intuu dagaalka bilowday Xisbullah inay haysato qalab casri ah. Warbaahinta reer galbeedka ayaa iyadana hoosta ka xariiqday warbixin ay qoreen Oktoobar 7-deedii 2023-kii in Xisbullah ay wakhti badan gelisay dadaalkeeda ah sidii hubkii duquubay ay ugu bedeli lahayd hub ishaga qaarkii gantaaladii hore ay u haysatay oo ay ku biiriso in ay ka dhigto kuwa niishaabkooda sugan yahay. Waxayna dardar gelisay baa leeyahay gantaalada istaraatiijiga ee meelaha fog gaare oo gaar ahaan lagu duqeeyo xarumaha iyo talisyada ciidamada. Waxaa intaas dheer baa leeyahay kooxda Xisbullah inay haysato gantaalo fara badan oo diyaaradaha looga hortago oo ay kamid yihiin kuwa garabka laga tuuro. Waxay sidoo kale isticmaashaa baa leeyahay gantaalo loogu talagalay diyaaradaha meelaha dhow dhow ku socda ama diyaaradaha helikobtarada ah. Sida waxay leedahay oo kale leeyahay drones khatar weyn ku ah hubka istaraatiijiga Israa'iil. Waxaana la aaminsan yahay wixii ka dambeeyey in diyaaradahaasi ay samaysatay droniska inay yihiin kuwa raqiis ah, wax badanna si dhaqsaa loo soo saari karo, kuwaasoo lagu cabqarin lagu si waalan loogu weerari karo nidaamka difaaca Israa'iil, kadibna qasbaysa in nidaamka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano Iron Dome oo waxtarkiisa hoos u dhaco sidii dhowr goor oo horeba dhacday. Waxaana intaa lagu darayaa xisbiga inuu ku dheereeyo waxa loo yaqaano tiknolojiyada jabsiga kombiyuutarada.
Waaya, dhanka Israa'iil waanu imaan doonaa, laakiin arrinta aan soo hadal qaaday, dagaalka dhanka internetka iyo in la iska jabsado xogta dhanka sirdoonka ama cyberka wax la yidhaahdo, taa laftigeeda awood fiican bay ka haystaan baa la yidhi. Marka maxaa lagu ogaaday ilaa iyo hadda?
Macluumaadka hadda la ogsoon yahay, ururka Xisbullah nidaamka jabsiga kombiyuutarada awood ballaaran ayuu u leeyahay iyo aqoon durugsan. Waxa uu dardargeliyey awooddiisa uu nidaamka isgaarsiinta Israa'iil iyo nidaamka la socoshada, maxaan ku idhahdaa, satellite-yada hagista ee GPS-ka loo yaqaano inuu jabsado. Xisbullah sidoo kale waxa ay qaadaa weeraro aad iyo aad u miriqsan oo xagga internetka ah oo ay ku jabsato kaabayaal aad iyo aad muhiim Israa'iil uga ah. Intaa waxaa dheer in ay leedahay godad fara badan oo dhulka hoostiisa ah oo tuulooyin badan isku xira oo koonfurta Lubnaana oo ka daran kuwa ay leeyihiin ama u dhigma ururka Xamaas. Waana adagta leeyahay in agabkaasi xagga kaabayaashaasi xagga cirka inay Israa'iil ka duqeyso, sida warbixinta lagu sheegay dadka aqoonta u durugsan ay diyaariyeen. Waxaana meesha ka maqan baa leeyahay Xisbullah inay adag tahay in lagu qaado dagaal aad u ballaaran. Waxaana muuqata culayskaas oo dhan in Israa'iil uu la soo gudboonaaday. Marka laga gudbo in ay gantaallo fara badan haystaan, militarigeeda diyaar yahay, Xisbullah sidoo kale waxa ay leedahay awood ay ku cabsigeliso Israa'iil haddii ay xuduudka dagaal ka dhaco. Dagaalka waxa uu noqonayaa baa leeyahay mid laisu kaashado hub casri ah oo ninshaabkiisa sugan yahay. Khatarna waxa uu u gelayaa dagaalka inuu ballaarto oo Lubnaan iyo Israa'iil uu ku ballaarto. Dhinaca xisbiga marka la fiiriyana waxaa dhacaysa baa leeyahay in khatarta ka imaan karta ay aad u ballaaran tahay, ra'yi badanna looga baahan yahay dhinaca Israa'iil inay ogaato oo aan ahayn in lagu degdegi karo Israa'iil.
Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno Israa'iil dhankeeda, waan aragnay Xisbullah waxa u siyaaday iyo awooddeeda iyo sida waxa aan la filin ay u haystaan. Dhanka Israa'iil maxaa u siyaaday?
Marka ugu horeysa, su-aasha intaan ka jawaabin, daawadayaasha HBN waa inay fahmaan Israa'iil agabka ay haysato waxaa ugu mudan diyaaradaha, waana lagu arkay dagaalka ka dhankaa marinka Gaza in awoodooda inta ugu badan ay taallo diyaaradaha wax duqeeya. Laakiin marka ay timaado agabka kale ee militariga iyo xagga xirfadda, Israa'iil waa laga gacan sarreeya. Wararkan soo baxaya iyo macluumaadkan soo baxaya waxay caddaynayaan Xisbullah iyo Xamaas waa kala duwan yihiin. Xisbullah waxay haysataa difaac cir oo aad iyo aad casri u ah, awoodna waxay u leedahay in ay diyaaradaha soo rido, haddana qaar bay soo riday. Israa'iil waa ka ilaashataa diyaaradaheeda waaweyn ee wax duqeeya inay halkaasi la gaarto. Diyaaradaha hadda isticmaasho oo dhowrka goor la soo riday waa kuwa droniska. Kuwan kale haddii ay weerar ku qaado oo hal mar lasoo rido, burhaanta Israa'iil waa burburaysaa, niyaddaa ka jabaysa, waan laga adkaanaya. Israa'iil dhankeeda marka hubka ay isticmaalayso iyo xirfadaha waxa ay ku faani jirtay dabaabaadkan markaabaa loo yaqaano, gantaalle ay iyada samaysato oo nidaamka difaaca cirka ah, waxaasoo dhan Xisbullah waa ka gudbeen oo waa ka gubaan oo waa burburiyaan. Intaa waxaa dheer, tiknolojiyada ay isticmaalayso Israa'iil waa tiknolojiyada ay reer galbeedku isticmaalaan. Dagaalka Ukraine waa lagu arkay, dagaalka marinka Khazana waa lagu arkay. Qarniga 21aad dagaalkiisa waxa isu bedelay dagaal aad loo kaashanayo gantaallo iyo aad loo kaashanayo diyaaradaha droniska ah. Hadda waxaa muuqata marka Israa'iil diyaaradaheeda droniska ah iyo kuwa Maraykanka uu sameeyaba meydaanadii ay tageen waa lagu soo riday. Xog ururintii waad ogtahay Xuutiyiinta inay maareeyeen in diyaaradihii ugu muhiimsanaa Maraykanka xog ururintii laga soo riday. Israa'iilna dhowr goor ayaa diyaaradooda lasoo riday. Maxaa u kordhay su-aasha ah? Waxa weeye way ismahadiyeen, waxay isku haleeyeen tiknolojiyadii hore u jiri jirtay ee xagga diyaaradaha iyo xagga maraakiibta diyaaradaha qaada. Hadda adduunku waa isbedelay. Urur aan dowli ahayn Xisbullah ayaa waxaa laleeyahay haddii ay Israa'iil dagaal la gasho, Israa'iil xaaladeeda khatar ayay ku jiraysaa, inay burburto ayayna qarka u fuulaysaa. Marka waxa u kordhay Israa'iil waa isku halayn hubkii ay islahayd dadka ku baqsan kartaana waa laga baqi laayahay, oo Xamaas 8 bilood ka bacdi waa soo taagan tahay, Xisbullahna 8 bilood 9 bilood ka bacdi waa soo taagan tahay. Oo dagaalka dhowr goor ayaa mas-uuliyiinta Xisbullah sheegeen haddaad dagaal furan rabtaan annaga diyaar baan nahay. Maraykanka ayaa oga digaya Israa'iil inayna dagaal furan gelin. Hadday dagaal furan gashana, hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay gobolka la yidhaahdo Jaliil ee ka kooban Jaliisha hoose, dhexe iyo sare, waxaa laga yaabaa Israa'iil inay qabsato gobolkaasna. Wuxuu kaabiyaha ku hayaa Qudus. Qudusna muddo dheer ayay ku taamaysa Xisbullah inay xoreyn doonto.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, si aad noola socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabaadiino.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.